Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada. Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin tayo leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, jimco wanaagsan ayadun leenahay meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Aad baan idiin salaameynaa. Daawadayaasheena qiimaha leh ee barnaamijyadeena meel fog gaarsiiya aad u mahadsan yihiin. Ha hilmaamina share, subscribe iyo like-na ha hilmaamina. Membershipkana waa inoo muhiim, waa inaa kusoo biirtaan dad fara badan oo membershipna waa inaanu helno. Maanta waxaan dul istaagaynaa magaalada Dambal ee gobolka Harawa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas waxaa ka socday shir baa ku socday, shir nabadeen ah. Shirkaa siduu kusoo dhammaaday, arrinta keentay shirka in meesha loogu qabto magaalada Dambal iyo kulli waanu kor istaagayna hadduu laa yidhaahdo. Suxuf Abroon, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas sheegtay, jimco wanaagsan baan leenahay dhammaan daawadayaasha qadarinta leh, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba ee dadka nagu xiran eena dhiirigeliya. Wandhowe.
Waa tahay, intaanan u gelin shirka waxa ka soo baxay, maxaa keenay shir halkaa in lagu qabto magaalada Dambalna? Maxaa xilligan keenay? Waxaanu ogeen gobolkii lagu magacaabi jiray Salal ee gobolka Awdal inuu shaqaaqada ka taagneed, matiiba halkan loo soo raray? Bal inoo soo koob arrintaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaanan laba su-aalood weeyaan waxaa isdul saaran, mid baan ka hormarsanayaa oo araartayda ah. Waxaad moodaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba cadaaladda shayga la yidhaahdo qofka Soomaaliga inuu necab yahay baad moodaa, weliba markuu xil hayo. Maaragtay, cadaaladda waxaa weeyaan markuu xilka ka maqan yahay wuu ooyayaa qofka Soomaaliga ah, cadaalad darruu tabanaya. Maalinta uu xil qabtana isagii baa wax cadaabaya. Berri marka laga qaadana haddana waa halkii. Adduunka dadku waxay wax ka bartaan dhibaatooyinka nolosha iyo xukunka iyo waxyaabaha wax laga bartaa. Meelaad joog, meel kasto maanta Soomaali adiga arkaya, gobol gobol dhaama oo baraaray oo adduunka ku xidhay oo barwaaqa oo loo shaqo tagaya arki maysid. Ama ha mid Soomaalida ay gooni u leedahay ha noqdo ama mid ummad kale lala wadaago. Marka taasi waxay keentay ummadda Soomaaliya inay geyeysiiso in lasu wada ekaado. Qof kastoo Soomaali qof kale wuu egyahay, qof qof ka duwan ma leh. Hadduu qurbaha tago oo wax soo barto oo wax oo xil loo dhiibo, waa ninkii uun. Marka arrintaasi waxaad moodaa inay Soomaalida saamaysay. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, degmada Dambal runtii waa degmo ka tirsan gobolka weyn ee Harawa ee la diidan yahay. Waa degmo ay ku nool yihiin in ka badan ilaa half million Gadabuursiya hoos ay xukunto. Waa degmo hadda laakiin jugraafi ahaan ka tirsan gobolka City oo waagoo la oran jiray Shiniile, oo ay wada degan yihiin Gadabuursi iyo Ciise iyo Gurgure iyo Karanle. Marka maadaama ay dadka intaa tareleeg degan yihiin degmada Dambal, waxaa hadda dhibaatadan iyo arrintan keenay dagaaladii sokeeye ee meelaha iska soo gaaraan beesha Ciise iyo Gadabuursi, beelaha ood wadaagta ah ee inta badan dariska ah. Ilaa Gadabuursi Ciise kulli isma soo gaaraan, intoodaas xurgufyaa ka dhexeeya. Nidaamyada ka kacaamay ama ka kacay dowlad deegaanka ama Diridhabe ama Itoobiyana weli kumaynan guulaysan in ummadda Soomaaliyeed ay cadaaladda iyo sinaanta ay ugu kala xaqsooraan, oo nin walba dhulka uu leeyahay, yani ilaa dadka dhulka wuu ku filan yahay, nin walba dhulkiisa hadduu barwaaqo ku heli lahaa dhibaatada ma dhacdeen. Degmada Dambal markaa hadda dagaalada shaqaaqada waxay ka dhacday beesha Celi oo ka mida beelaha awoodda badan ee gobolka degan oo Gadabursi ayaa waxa weeyaan iyo waxaa dhib dhex maray iyo qayb ka mida beelaha Ciise. Saad la socoto, dagaalkii saad sheegtay gobolka Salal loo bixiyey lagu qaaday iyo dagaalkan hadda Dambal ka socdo iyo arinta ka socota Cali Sabiixe mudaaharaadka waa same istaraatiijiyad weeyaan oo lagu wado in dagaalada beesha Ciise ay wadaan aysan dhammaan. Waxaan aad uga xumahay in beesha Ciise ay noqotay dad u nugul in been lagu hasaawiyo oo dadkuga ay ku dhammaadaan dagaalo malayacni ah, halkii ay raadsan lahaayeen nolol sida dadka asaagood ah. Waxa dhacday markaa dagaalkan wuxuu ka bilowday nabadana hadda gundhiga u ah beer ku taalla bartamaha degmada Dambal oo ah dhulka dee beesha Celi ay degan tahay.
Waxaa dhacay qaxootiyo, dadku way isku soo qaxayeen dagaalkii Canfarta iyo markuu dhex maray iyo Ciisaha. Dad baa gobolkan ku soo qaxay, dad baa ilaa Awdal u qaxay. Dadku way isdhaleenoo wiil iyo abtigii baa leeyahay, waa laysa soo dhoweeyaa.
Arrintaa waa arrinta la eeday dee.
Waa arrinta la eeday. Gadabursigu mar walba waa sheegnaa, abtinimadu wuu u nugul yahay iyo soomaalinimada, labadaas uu u nugul yahay, waana labada uu xaqiisa ku waayay. Beertan ninkan markaa qodaal lagu yiri, beertuu qodanayay. Kadib dee waxaa yimid dee dagaaladii ballaarnay abnici ee reerkii Gadabursiga iyo Ciise la isku soofeeyey. Arrintaas horta dagaal baa ka dhacay. Dagaalka wuxuu sababay markaa in maleeshiya beeleedkii beesha Ciise ay dagaal soo qaadaan asbuucii hore, ay qof dumar ah oo iyaga ah, laakiin nin celiya u dhaxday oo beesha reer Geediya in halkaa lagu dilo. Dagaalkii maleeshiyadii waa tii dee dad badan in dagaal colaad kale laga abuuro oo tii Salal ka dhacday oo kale laga abuuro.
Macnaha halkaa waxaa la rabay in colaad laga bilaabo,
Laakiin tan waxay kaga duwan tahay dadkan degan halkan, sida hadda Bahabar Cabdalle, Makaayil Dheere, Celi, Bahabar Xasan, reer Dudub iyo dadka deegaankan degan, ma ahan sida meelaha kale. Waa meelo aan la isu dhex marin oo qofka habeen u soo tallaabo la garanayo. Waa meel markaa xasaasiyad leh, waa meel dadkeeda ay hubaysan yihiin oo aanan ogolaanaynin in cid kale ku soo duusho. Markaan maleeshiyadii markii la celiyey, arrintii beerta ninkiina wuu baxsaday, dabadeedna dacwad baa furantay. Hadda markaa hogaankii nabadgelyada oo guud oo dela deegaanka, salaadiintii gobolka hadda sida Suldaan Filfil, Suldaan Mawliid oo suldaanka beesha Aadan Yunis ah iyo salaadiin badan oo kalea meesha tagtay. Marka horta shaqaaqadu halkaasay ka bilaabatay. Marka in nabad lagu soo dabaalo dadkoo dhan bay dan oo ku jirtaa, ummadda Gadabursi iyo Ciise iyo Soomaalida iyo qowmiyadaho dhanba.
Marka qoladii dishay gabadha ninka u dhaxday celi ma la hayaa qolada?
Qoladii waa la hayaa baa la leeyahay, laakiin waxaa loo haystaa arrinta taliyaha booliska iyo hoggaanka nabadgelyada ee degmada iyo ku-xigoonadooda qaar baa xilka ku waayey arrintii dhacday. Marka waa la hayaa, laakiin hadda gundhiga waxa ugu weyn oo la isku hayo waa beerta, sababtoo ah nin baa wuxuu dhex degan yahay ummad ballaaran oo boqolaal kun ah. Beertani marka maanta haddii ninkan sidaan ka hadli doono, beertani waxay beri dhali doontaa beer kale. Wiilkiisa wiilkiisu dhalana beer kale u baahan yahay. Waa dhal iyo dhasheedii, sidii dhulkii reer Nuurka uu ku baxay oo kale weeyaan istaraatiijiyadda halkan ka socoto. Marka waxaan qodobayn doonaa qodobadii halkan ka soo baxay.
Waa tahay. Taariikhda marka la soo maro, taariikhda juqraafiga dhulka waxba laga bartaa si aynan dhibaatadii ku soo martay aan loo marin. Marka abtinimadan laysugu soo gabanayo dhibaatooyin fara badan bay keentay oo dhul barakicin fara badan bay keentay. Marka taa waxba lagama baran baa is leedahay?
Weli waxba lagama baran, sababtoo ah cidda ay ahayd inay wax barato waa ummadda Gadabursiga. Gadabursigina hidihiisa wuxuu sidaa inuu u nuglaado abtiga, waayo gabadhii Gadabursi baa yani qayliyayso la wiilkayga lama taabanayo. Hooyadii Gadabursi baa wiilkeeda looma dhowaan karo, laakiin hooyooyinka kale dadka Gadabursiga ay ka guursadaan ama Ciise ama Isaaq, islaantu waxay leedahay: "Waryaa, orod dhulka tolkaa aad." Ma garatay? Laakiin hooyada Gadabursi wiilkeeda iyadaa beer u raadinayso, wiilkeedana waa reer kale. Beertii marka hadhow muxuu noqonaysaa? Beer reer hebel.
Iska daayo, waa gabadheennii.
Waa sidaa.
Marka waxaad moodaa beeshu inay u baahan tahay iskuul in la geeyo oo la baro, la dhaho taariikhda waa inay ka faa'iidaystaan.
Anigu waxaan is leeyahay waa in dhiigga laga bedelo, waayo dhiiggii bay raacday. Dhiig bedel baa loo baahan yahay.
Okay, waa tahay. Waa inaan u raadino Suldaan Cabdiqaadir, waa inaan u raadino ninkaasaa hawshaa qaban doona. Waa tahay. Halkaa waxaa tiri waa la isgacan qaaday oo halkaa waxaa maxsuul baa ka soo baxay oo waa la heshiiyey. Maxaa lagu heshiiyey?
Heshiis dhab ah oo lagu wada faraxsan yahay ma dhicin, laakiin heshiis dhiig joojinaa dhacay oo dadku weli ay leeyihiin dhinac bay ka raran tahay. Waxaa koo ka bilaabaya arrinta beerta. Beerta maadaama ninkan uu meesha ku yimid barakac.
Aan kaa dhex galo, beerta markaad leedahay waa beer noocee? Bal noo sharax beerta.
Waa iska dee dhulka waa dhul waana la beertaa xoolaha.
Beerihii marka roobka da'aan masigada lagu dhex daadan jiray.
Waa kuwa kuwa waa kuwaas yun. Soo maad garan?
Okay.
Beertan markaa maadaama la yiri doodii maanta waxaa la yiri maadaama ninkan uu meesha ku ahaa ilanlayaal uu ku ahaa beeshan reer Geedi la yiraahdo ka soo jeeda, gabadha la dilayna waa reer Geedi, reerkana reerahan dee aad bay isu guursadaan. Waxaa la yidhi marka ninkii hore ee reer Geedi ee Ciise iyo ninkan beesha Celi ee Gadabuursi beertii waxaa looga dhigayaa 50 iyo 50. Halkaa marka dadku waxay dooda leeyihiin nin meesha marti ku ahaa oo beertana ay ku dhex taallo xuduntii beesha Celi, in maanta 50 la siiyo, ninkii dhulka lahaana 50 la siiyo, waxay keeni doontaa 50-kan inuu hadhow beer kala abuuro.
Halkaa marka dood baa ka taagan. Dad badan baa waxay leeyihiin guurtidii meesha tagtay way ilduufeen, in arrintaa ay yeelaan ma ahayn. Laakiin haddana dhinaca kale marka loo eego, dee waa gadabuursigii u luglaa abtinimada iyo derisnimada.
Ma dhici kartaa in meel kale barashar laga soo riixayo la leeyahay saas sameeya?
Wallaahi taasi ma caddayn karayno, ma hayno weli caddaynteeda, laakiin warbixinta aan helayna unbay waxaan dul taagan.
Waa ku soo.
Qodobkaasi marka waa kan beerta, waana mid sii jiitami doona, lagana baqanayo inuu wax kala soo jiido. Intaa waxaa dheer, maadaama guurtidii meesha tagtay la leeyahay inay hawshan yeelaan ma ahayn, arrintan waxaan laga baqanayaa inuu kacdoon kale ama aragti kale ka yimaado. Waayo beertan ama ninkan meesha degan meel kasta oo uu u kacayo beesha Celi baa degan, afarta geesba waa laga xigaa. Marka dadka qaar waxay leeyihin miyuu duulayaa, sidee wuu ku soo gelayaa? Marka arrinta hadalka ay tiri gacmo kale maleewana ku jiraanna, dad baa aaminsan inay gacmo kale ku jiraan oo dowladda deegaanka iyo hogaanka nabadgelyada iyo arrimo badan oo siyaasadeed oo reeraha loogu kala xigsado ayaa jira. Qodob kalea jira runtii isagana aada muhiim u ah. Qodobkaas waxaa weeyaan taliyaashii booliska, taliyihii booliska ee degmada oo maleeshiyada inay meeshan ka dagaalanto yacni mas-uul ka ahaa, isagii waxaa la leeyahay, dadka qaar waxay leeyihin waa la eriyey, dadka qaarna waxay leeyihiin.
Yuu u dhashay isaga?
Waa Ciise, beesha Ciise u dhashay.
Sheekada waa isku xirantaa dee marka.
Beesha Ciise u dhashay. Taliyahaasi waxaa leeyahay waa la eriyey iyo lama erin. Waxaa kale oo la haystaa guddoomiyihii degmada oo beesha Celi ah iyo guddoomiye ku-xigeenka oo beesha Ciise ah. Labadooda waa la haystaa, waa loo digay, sababtoo ah taliyihii booliiska inuu wax ka hortagay ahayd. Guddoomiyaha degmada iyo taliyaha booliiska iyo sirdoonka way is og yihiin. Marka Ma inta Ciise ma degmada waa Gadabuursi ninka haysta.
Macnaha intaba waa Ciise.
Taliyaha booliiska ayaa ah Ciise ah, ku-xigeenkana waa Ciise oo guddoomiye ku-xigeenka degmada. Soomaad garan. Doodaasina way taagantao, waxaa laleeyahay iyaga saddexdaas nin, ninna waa la eriyey, waa taliyihii, labada kalena waa loo digay. Arrintaasna way socotaa baa laleeyahay. Waxaa kaloo meesha kusii jira dhinaca hogaanka nabadgelyada ee gobolka. Gobol kasta wuxuu leeyahay hogaan nabadgelyo oo hoos tago hogaanka nabadgelyada guud ee dowlad deegaanka hoos tago. Isaguna waxaa la leeyahay far baa ku gadan oo dhibaatooyin badan oo gobolka laga tirsanayay ayaa jira. Marka arrimaha markaan isku soo xooriyo, gundhiga waxa weeye waxna waa wax siyaasad salka ku haya oo dowlad deegaanka laga sugayo, waxna waa wax beertan iyo baradan iyo dhibaatadan ku hayo. Intaa waxaa dheer qodobka kale oo asagana ay aad looga doodayo waxa weeye, waxaa la soo jeediyey degmada Dambal, maadaama dhul Gadabuursi yahay degmada, waa in laga gooyo gobolka City oo lagu daro gobolka Faafan. Doodaasaa taagan, dooddaa waa lasoo bandhigay. Dabadeedna hogaankii nabadgelyada iyo dadkii Jigjiga ka tegay waxay leeyihiin arrintan annaga way naga weyn tahay, waa in madaxweynaha dowlad deegaanka dib loogula noqdo iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ee Jigjiga fadhiya. Waayo Dambal waxaa la leeyahay hadday kasii mid ahaato City, kasii mid ahaato, dhibaatada way jiri, laakiin haddii Dambal laga soo gooyo, dhulkii Gadabuursiga kale ee Faafan ayay kusoo biiraysaa. Marka degmo kale oo gobolkan kusoo biirtay ayay noqonaysaa. Dad waxay qabaan gobolkii oo waxba loo qaban Harawo oo la diidan yahay, dadkii Faafan deganaayo canshuur bixiyaasha waxba loo qaban, haddana in degmadan aan kusoo darno ma wanaagsane, degmadan xaquuqdeeda aan raadino, gobolka Cityna ha kasii mid ahaato. Qodobadaas ugu muhiimsanaa.
Waa tahay, macnaha gobolka City ha laga soo saaro, Faafan ha tagto.
Faafan ha tagto.
Harawana lagama hadal.
Lagama hadal.
Okay, maxay dhali kartaa marka shaqaqadan iyo buuqan iyo arrimahan aanu aragno tijaabada ah reerkan Gadabuursi lagu tijaabinayo, lagu qodqodayo, maxay dhali kartaa baa isleedahay?
Nin la yidhaahdo wariye Cabdisalaam Sheekh Xasan Xuseen oo degmadaasi Dambal ka soo jeeda, Midnimo website la yidhahdana qora, aadna gobolka uga hadla, wuxuu leeyahay dhacdadan waxaa laga baran karaa afar arrimood. Afarta arrimood baan soo koobaynaa. Kow, beeshii Celi oo dadkan abtinimada kusoo dhaweysanaysay inay baraarugaan ee arkaan dhulkoogii in dad kale la siinayo, maleeshiyo lagu soo hubeynayo, baraarugan iyo nin walba inuu dee alaabtiisa soo qaatana waa qodob muhiim oo laga bartay. Laba, wuxuu leeyahay waxaa laga bartay midnimo guud oo Gadabuursigii dowlad deegaanka deganaa oo u arko Ha midoobaan oo u arka haddii dhinaca laga soo galo in Faafan iyo ilaa iyo dee dhulalka kale oo dhan la isla tegi doono.
Inay midoobaan.
Marka midnimadaas oo salaadiin Gadabuursi ay meesha iyagana maanta wada tageen waa labo. Saddex, waxaa laga baran karaa uu leeyahay gobolka Shiniile oo shaadh dowladeed xirnaa oo haddana magac Ciise ku shaqaynayay, isagana in la fashilay oo shaarkii laga saaray. Waayo waxaana soo gaaraya hoggaanka nabadgelyada ee guud waxaa ah waa nin u dhashay beesha Gure.
Beesha Gurro u dhashay oo Axmed Shiday day isku reer yihiin, waa nin Dir ah. Ninkaas waxaa naloo sheegay arrimo gooni ah in ay ka wada hadleen iyaga iyo raggii Gadabuursi ee meesha, waayo shaarkii dowladnimada ee Shiniile ee beesha Ciise ee hubaneed marka laga saaray ee libaax baa dee baasha yeyba waxay soo gashatay shaar libaax. Libaax shaarkii marka laga saaray yeyba isu bedeshay, soo maaha? Taasi waxaa la leeyahay marka wax weyn baa laga bartay gobolka Shiniile. Dadkii oo dhan ayaa hadda waxay arkaan wax meesha afar aan kusoo gunaanadayo. Waxaa iyadana laga bartay buu leeyahay in gobolka Shiniile dhowaan uu ku soo biiri doono hoggaanka guud ee nabadgelyada qof ka soo jeeda beesha Celi, si uu u ogaado hagardaamada degmadiisa iyo dadkiisa loo qoolayo. Gunaanadkii waxa uu leeyahay waa wax iska kookooban, laakiin inta ugu muhiimsan ee uu Cabdisalaan leeyahay waa laga baran karaa waa inta.
Waa tahay maslada ugu dambeyntii, bulshada Gadabuursi inay meel walba dibdhac weyn sameeyeen, marka la eego Jabuuti, marka la eego gobolka Awdal, marka la eego gobolka Harawa, inay dibdhac weyn sameeyeen oo ay u baahan yihiin hadda saa sheegaysa inay baraarugaan, ay waktiga ka faa'iidaystaan, ayna dee macnaha la tartamaan dadka ehelkooda, dariskooda.
Yes, waa su-aal mudan runtii. Baraaruga ugu weyn oo maanta loo baahan waxa weye waa siyaasadda. Gadabursigu waxa weeyaan kadib burburkii qarankii Soomaaliyeed yani iyo wixii ka horreeyey iyo dagaalkii labaada adduunka iyo kii koowaad, wixii ka dhacay Jabuuti iyo dagaaladii, waxaa hoos bay usii socdeen. Waxayna mar walba dee ka maagayeen inay darka soo fadhiistaan. Hadda hadday fadhiyaan, yani siyaasaddu ma aha inuu qofun kuu joogo. Eeg hogaanka nabadgelyada, tusaale ahaan hadda Somaliland oo kale, dee yani amniga Somaliland dhan hal qof oo Gadabursi kuma jiro. Haddii la maanta ummadda hala laayo, miiskaas cidna uma fadhido. Jabuuti hal qof oo u fadhiya ma jiro. Halkan waa la mid. Marka qofku marka uu siyaasadda ku jiro wuxuu helayaa xogo, wuxuu helayaa dibidaabyada dadkiisa lagu qoolayo, wuxuu qayb ka noqonayaa mashaariicda inuu ka doodo. Marka ummadda Gadabursi waa ummad runtii bulshada nabad kula nool, laakiin nabadoodu ma aha nabad wax dhalisa ma aha, ma garatay? Inay baraarugaan oo ummadaha wax la qabsadaan oo ay dee aad bay muhiim u tahay. Laga soo baxo un dee tamaashiirtan la wata la iska daaye, ummadaha wax lala qaybsado, dabadeedna siyaasadda miiska la garaaco, dhulka iyo awoodda iyo qaninimada ay haystaanna ay runtii ku gorgortamaan.
Waa tahay, muufada waxaa laga dhahaa xagga Somo kidaar.
Kidaar.
Meesha kidaarka lagu sameynaya haddaysan joogin, waxay noqonayaa meesha kidaarka lagu cuno, sooma?
Waa sidaa.
Kidaarka meesha lagu cuno ay noqonayaan. Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta. Waxyaabaha ka soo kordho gobolkaas iyo guud ahaan beesha Gadabuursi dhulweynaha ay degan yihiin waan lila waagi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Subscribe-ka la hilmaamin. Wabilaahi towfiiq.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.